Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Calaa nicmat illaah ukhti.
How long in Netherland degan tahay?
Wallaahi muddaan deganahay, muddo dheeraan.
Marka adiga inaa su'aalaha i weydiiso, maadaama adigu aad sheektaa, maasha Allah, wax yar haddaa wiilal hadda ana kugu soo caarin lahay, laakiin hadda I respect you, ma fahantay?
Haya ukhti. Abaaye walaashayda,
So waxaa rabaa adiga inaa i weydiisid waxaad rabtid, anda markaas marka adigu waxaad rabtid weydiisid, anna markaas waa ku weydii karaa.
jazaaka Allah alif khayran. Anigana wax xun kuguma socdo horta. Jazaaka Allah, jazaaka Allah. Ukhti, horta wax xun kuguma socdo. Qofka bini aadankana xaqiiqada in laga hadlaa fiican. Kulli shay ilaah yadiisu ku jiraa, calafkana ilaaha wado. Qofka hadday been shaqaystaan, hadduu ilaahay khayr ikaa daro, biyad Allah waa istiqaaraysanaa, istiqaarayso. Haddaan khayr isku nahay, Allahna waafajiyo. Haddaan khayr isku lahaynin, mid khayr badan oo barako badanna Allah ku siiyo, anigana mid khayr badan barako badan Allah i siiyo. Intaas keliyaan qabaa.
Gabadha aad rabtid adi see u taalaa? Gabar see ahaa rabtaa?
Wallaahi horta الظاهر ظاهرkaaga waa muuqdaa, laakiin daakhiligaaga Allaha og.
Absolute.
Aniga daahirkaagaan u jeedaa, laakiin daaqilkaaga Allah boqorkaa og, aniga ma sheegi karin.
Qofka marka qof rabiyo, maxaa la dhahaa, he waxba u calaamadaysan maskaxdiisa, waxba u calaamadaysan qofkuu rabo sibuu uu yahay qofkuu rabo, ma fahante?
Insaan multazam, qofka qof multazam
Iyo waxa uu ka raba insideka inuu ahaado, waxyaabo badan uu qofku de maskaxdiisa ka guuxaya markuu qof rabo. Marka adiga tusaale iga sii, qofkaa rabta qof sidee ahaa rabtaa?
Intee ku nooshahay adiga?
Ani UK aa ku noolaha.
Maasha Allah. Horta qof multazam oo degan, kulligeena Allah subxaana wa tacaala waa naqaanaa, dad muslimiinaan nahay, laakiin dadka waa la kala fudud yahay. Dadaa jiro iska fudud, Ilaahay ha hanuuniyo. Qof fiicanaa jiro, qof xun, shanta furood isku mid ma aha. Qof inay degan tahay oo ilaahaygeeda ku xiran tahay oo qof fiican multazam ay tahay, minaha ogna bini'aadanimada qofku wuxuu yahay qiimihiisa ay kasi karto, in ixtiraami karto, inuu qofkan zawjigeeda yahay ixtiraami karto, wixii dhibaayo inay ka dhaafto, asagana wixii gabadhan dhibaayo inuu ka dhooro.
Maasha Allah.
Intaas keliya, inay qof fiican lees maqlo, lees wanaajiyo, wax fiican leesku sheego, wax wanaag leesku sheego, intaas keliya. Abbaaya, aniga hadalkayga ma dheer dheera, raalli ah.
Absolute. Inaa UK ma imaan kartaa?
Biidni waaxid alaxad waa hadiiba Allah idmo, ma dheero.
May maasha, maasha Allah, horta been ma kuu sheegayi.
Raalli ah waqti inaan sii dheeraado badanaana waxa waaye live waxaa la soo dhigaa waqti bis intaasi tiiga ogow Facebookyada ama waxaasi dad badanaa wax iska soo dhigo.
Aniga sheeqyaasha wax yar waa ka cabsadaa because
Aniga been kuuma sheegaa, sow Ilaahay la ogyahan kula hadlaa, hadal kale ma yaalo waqti.
Ma horta ani sheeqyaasha waa ka cabsadaa wax yar, waxaas dhahaa ruulalkooda ad adag, ma fahante?
Maya waqti, haddii cabsi kugu jiro, haddaad cabsi kugu jiro, arag,
Oo sharciyadooda iyo ruulalkooda waa adag. Ana culimo ma ihi, waa asturanahay, jilbaabkay waa wataa, laakiin qof shiiq ahoo oo culimo ahoo ma taqaannaa ma ihi, ma fahantay? So hadhowtid waxaas dhahaa culimada hadhowtid waa waxyaabo badan ama iskaga hor imaadeen. Aniga 12 years, 12 sana single ah. So markan haddaan qof aado inuu haddana jijabsho ma rabi, because waqti dheer soo sugaaya, ma fahantee?
Ani waqti inuu iga dhuma ma rabo, taayit inuu dhuma ma rabo. Qofka inaan wada hadalno, haddaan iska si weynay meesha khayrkeeda ku jiro inuu Ilaahay waafajiyo, anigana meesha khayrkeeda ku jiro inuu Ilaahay waafajiyo. Intaas keliyaan ku leeyahay, hadal intaasaan kugu dhameeyey.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ilaahay meesha khayrkaaga kugu jiro waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay ku waafajiyo.
Naa walaalay, nimcadii oo guuraysa baa kuu timiye.
Intaan kow is arkinna waa inaa istiqaaraysataa, aad Ilaahay subxaana wa tacaala sujuudda ku weydiisataa.
Maasha Allah, tabaaraka.
Haddaan khayr ku ahay inuu Ilaahay waafajiyo, hadduu anigana khayr ii tahay inuu Ilaahay waafajiyo. Hadal dheer dheer ma jiro abbaayo.
Wareedhaha.
Meeqa ciyaal la haysataa?
Boqorka maasha Allah waa dhaqanahay, waa shaqaystaan, qaar waa yaryar yihiin, hadda waa roon yihiin, tertina ugu yar iskoolay dhigtaan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Hooyadood ma isla joogtiin, ma isla noolidiin?
La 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 la, anaa soo korsaday.
Maasha Allah, tabaaraka.
Wixii kaleeto hoosaan isku weydiin, tafaasiir dheer yaan galin. Waxay weydiinaysid, tafadal waqti.
Maasha Allah.
Marka hal su'aala meeshaan taalo. Aniga wadankayga, wadankan hadda intaa jooga inaa ka guuro wadan kale aa u guuro ma rabe. Adigana ilmo yaryara haysataa adiga, ma taqaannaa saa kaaga jeeda inaa soo guurta ma rabtid.
والله يا أختي
So adi ma rabta ma ku fakera in futureka inaa wadankaas ka soo guurto, meeshaa ku noolahaa igula noolaato, because ana intaa jooga meel kale inaa hadda nolol cusub ka abuuro aa u guuro ma rabe.
يا طيبة يا أختي، لا يا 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 Kulli shayin waxa laysku fahmo oo raalli layskugu yahay, Ilaahay raallina ka yahay, maahe wax kale ma jiraanayo. Haddaad raalli ku tahay, ahlan wasahlan.
Waa sax.
Haddaad raalli ku ahayn, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wascaha.
May su-aashayda ma fahanta, laakiin waxaan ku dhahay aniga waddan kale inaa u guura nolol
Waa ku fahmay.
Suuq walaalo Cabdisalaam oo si fiican u dhageyso su-aasha walaalo.
cusub ka abuura ma rabi. Marka adiga in futureka haddaan heshiino, ma wiilgaraynaysaa ama ma ku fekeraya inaad soo guurto waddankaa ku noolahay igula noolaatid?
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Wallaahi yaa ukhti, kulli shay bitafaham waay. Haddaad Ilaahay idmo, kulli shay, anaga idin ma leenihi, kulli shay biqadr Allah.
Oh ya Allah, idin culimadiyaa meesha imaan.
Ilaahay hadduu calafna iskaa daro, haddii Ilaahay idmo, aniga ilma yar yaran hayaa, kama tegi karo, sababto waxaan ku qasbanaanaa inaan xagga inta loo dhaxeeyo. Been kuma sheegayo.
May su-aashayda ma fahanta laakiin.
Wuu ku fahmay, wuu ku fahmay.
Da insha Allah waa insha Allah, yes, insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, Ilaahay hadduusan dhihin waxba ma ahaanayaan.
Nima isheeg gabadha.
But my question kayga inaad ka jawaabtid waaye. Aniga nolol laba meel la kala joogo, qof sii socoto, qof soo socoto ma rabo. I wanted qofka aniga guursanayo inaan hal meel iskula noolaano, nolosha isla wadaagno. That's the life midka nolosha la dhaho, ma fahantay?
Sax waaye. Wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar.
Inaad adiga u sii socoto sanad kadib asi kuu soo socdo, taas nolol ma aha.
Sug walaalo Cabdisalaam oo su-aasha kuu dhamaysa adnaha.
Waxa nolol ee labada qofood inay meel ka soo wada kacaan ee iska warqabaan. Marka questionkayga insha Allah hadduu Ilaahna waa sax, laakiin adiga ma ku tala ma haddaan heshiino ma rabtaa inaad soo guurto waddanka ku noolaa igula noolaatid, ama ha ama maya? Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Haddii Ilaahay idmo, aan wax isku fahanno, biidni Illaahi alkariim, asoo guuraa.
Maasha Allah tabaarak.
Warkaa ku dhan warkaasaa rabaa, kaasaa aqaanaa.
Haddii isku fahanno.
Maasha Allah tabaarak.
Maya, ana hadalka mar horaanba ku dhahay babis adaa dheeraynaysid, ma ana mar horaan ku dhahay.
Maya, ma dheeranaysa.
Haa.
Insha Allah haa dhahda, insha Allah waa
Maya,
Maya, maya, maya, maya.
insha Allah, haa waa hadduu Ilaahay
Suga
kulli shay insha Allah
yidhaahdo, laakiin
haddaba, suga, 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 suga.
wax.
waa ina adiga ku su-aal.
Wareedhaa shaydaanka iska naara. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku salliya. Suga. Waxaad samaysaan waa isfahanteen, meel baad wax isla dhigteen. Wallaahi laba qof oo isku soo baxayaa tihiin. Wiilka wuxuu ku yidhi anigu waa dhaqanahay, adigu waa dhaqan tahay. Laba qof da'duu kuu sheegay waa isu jirta.
Raalli ahow, su'aal yar, su'aal yaraan qabaa, su'aal yar.
Weydii.
Ciyaal ma leedahay walaashiitan?
Laba ciyaal aa haystaa, haa.
Ilaahay ha ku xafido, baaryaalna Allah kaaga dhigo.
Aamiin ya Allah.
Aamiin, aamiin yaa rabbana, aamiin yaa rabbana.
Waxid axad
Maxaad hadda markaa maasha Allah tabaaraka Allah, ugaas ma u qabtaa wiilka su'aal?
Wallahi waxay aniga su'aalanayso kulli
Wallaahi wax hadda su'aala aa weydiinayo ma ogi, laakiin shiiqyada ani waa ka cabsan.
waxaan jeclahay ukhtii. Maya, haddaa cabsanaysid, laa ha iska lafin, iska lafin, cabsi Allah leh.
Maya, maya, cabsida Ilaahay baa laga cabsadaa xabiibti, dhib male. Hadda shiiqadba adoo shiiqadaa igu soo noqone, don't worry xabiibti.
Shiiqyada waxa waa ruulal sharciyadooda aad u ad adag, ma fahantee?
U malayn maayo wiilkan inuu sharciyaad adag yahay.
Maya, maya, aniga saas aniga saas ma ihi.
Hadday sharciyadooda adag inoomuba yimaadeen, waa wiil, wallahi waa wiil maasha Allah tabaaraka Allah ah. Wallahi
Warka maada waa.
Ani wax badanaa gabadhaan arkay, barnaamijkeeda waa fiiriyaa, bis hadda anoo inta iska fadhiyo iska wardinayo, bis waxaan arkay fiir iska soo gal.
alla ya
Wallahi cawada koowa iga qabanaysa ma ahe, aniga dadka ma soo dhadhex galo ukhti.
shukran. Waa mahadsan tahay walaal, aad baa u mahadsan
Maasha Allah, maasha Allah.
Jazaaka Allah alif khayran ya ukhti.
tahay. Ugaasoy, wax su'aal uma qabti soo maaha wiilka luuqaas ku weydiin kartaa.
Maya,
Aniga waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo, laakiin si private aan gooni ahaan aan wax u weydinaa, wax badan lama weydinayo, dhibaato badan ama hadal badan dheeraad.
waa weydii kartaa.
Weydii, maya, waa caadi, waa caadi.
Wax alla waxaa rabtaa weydii kartaa, bo waa weydii kartaa.
Yaa ukhti, waa fahansanahay, waa run, waa wala.
Shiikho, what? Maasha Allah.
Maya, waxba ha ka baqini, weydii.
Raalli ahow.
Weydii haa.
Ha cabsanina, weydii.
Nicma, nicma, jazaaka Allah khayran. Bis gooni aan kugu weydinaa hadda, wax kaleeto ziyaada ma.
Maya, luuqu kugu weydiin.
May, wallahi way weydii kartaa, waxba ha ka baqini, weydii.
Maya, dhib male, wiira xishooda, iska dhaaf, iska dhaaf.
Bis khalaas, gooni aan kugu weydinaa yaa ukhti.
Ilaahan cidna ma kalifin.
Jazaaka Allah khayran yaa ukhti, aad waa mahadsan tahay.
Okay, ugaasa wiilka ma qaadatay walaalo? Luuqa ma u soo galaysa Charles masiinaysa?
Haa, shiiqan waaba shiiqa xijaabka ii xiri lahaayoo suuqa iga soo qaban lahaayoo ma taqaannaa albaabada dhan xirxiri lahaayo.
Abababab. Waana nin xoog weyn waaye, waa nin xoog weyn waa.
Maxaa la shiiqada ninka iga dhigi lahaa waayaba.
Khayr.
Horta shiiqada waa ka baqi jira, laakiin insha Allah hadda cimrigaygu wuu sii dhadhawaaday, waa u baahanahay de.
يا أختي، wax baqaat ma jiro.
Ilaahay baa hedada iska leh oo hanuunka iska leh, laakiin de kii dharka ii gelin lahaa, guriga ii fariisin lahaa, xajka ii geyn lahaayo, mataqaana aan isla cimraysan lahayn waayaba, maasha Allah.
كل شيء بتفاهم. بإذن واحد الأحد، بإذن واحد الأحد، كل شيء بإذن جزاك الله خيرا.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Isku darsada waaye. Haye Cabdisalaam, adin gabadha ma ku darsanaysaa dee message?
بإذن واحد الأحد إن شاء الله يا أختي.
Maasha Allah, haye isku darsada, isku darsada hadda. Cabdisalaam, ma taqaanaa saa loogu darsado gabdhaha?
نعمة. سفيعا سفيعا.
Haye adgare hadda isku darsado, isu celiya.
Sheekh Cabdisalaamna waa kugu darsaday.
ما شاء
War shiiqa ha laga warqabaya, aniga shiiqyada waa ka baqaya, nimcimaha laga warqabo.
Cabdisalaam,
الله.
maya, dhib ma jiro, dhib ma jiro, baaraka Allah.
Arag أختي, horta arag, aniga wax lagu dhadheeraada ma kasaayo. Gabdho aniga waa ila dhasheen, gabdhana waa dhalay, ixtiraam iyo ciz iyo madax korkiisa iga saaran yihiin.
Absolute.
Aniga inaan bini aadan u qaldama rabo. Waxaan adduunyo iyo aakhiro way kala badan tahay.
Qofka intuu joogayo waa wax yar, ma maqlaysaa?
Waxaan idiin soo qabanaya, ma idiin sheegaa? Cabdisalaano.
Walaalnimo, insha Allah.
Ha.
Cabdisalaano, waxaa idiin soo qabanaya wiil oo laba qof oo tala idin siiyaan idiin soo qabanaya, suga.
لا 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 يا أختي، بس أنا الله.
Bes miyaa, bes miyaa sidaa?
Ma noo soo qabo, waan rabnaa, noo soo qabo.
لا يا أختي، بس
Maya, dhib male, wuu xishooda, iska dhaafa. Orda haddaba, orda, isku darsada, haye, isku yaaca haddaba. Maca salaam.
Insha Allah.
Hadda isu qora salaamu calaykum, isu qoro, luqa isu kala hadda.
WhatsAppkaygaan soo qoraa, WhatsAppkaygaan soo dhigaa, waa ila hadlaysaa.
Wadkaa WhatsAppkaan idin idhi, WhatsAppka, yes.
بإذن واحد الأحد.
Insha Allah.
Allah.
Niciimay, adigana waa mahadsan tahay. Halkaa madaxa dushiisa aad ii saaran tahay, adiga iyo odagaada caruurtaada waa idin jeclaa.
Alla yaa cisig.
Ilaahay idin xifdiyo, wax idin dhiba Ilaahay idinma tusiyo.
Shukran
Wallaahi qof qalbi wanaagsan, qalbi xabxab ah, aad u qurux badan, inside and outside aad tahay.
Aamiin ya Allah.
Waan ku taageeraa, waan ku jeclaa, insha Allah.
Aamiin yaa Rabbi xabiibti. Thank you.
Ilaahay wax ku dhibay adiga awlaadaada idinma tusiyo.
I love you too, xabiibti. Luuqa luuqa ugaasa waa kugu darsanaa, luuqa igala soo hadda ee update-ka iisoo sheeg markaad isguursanaysan waxa dhan anigu de yaradkii baan rabaa, yaradkii.
Hoosaa kugu soo qoraa. Lambarkayga hadda kuu soo qoraa.
Haya Naciimaay, waa idin jeclaa. Baay macaanto, maalintaa ku wacnaata, waa mahadsan.
Waayahay walaal, hadda ma isku darsateen, ma isku darsateen?
Ah.
Shiiqa haddoo kusoo darsaday ma ogi, falo waa dhahay.
Sheekh follow back u dhadee.
Waa dhahay, waa dhahay, waa dhahay.
Bes bes, sheekh waa dhahay already WhatsApp.
Haye, haye. War asxaabay, waa islaama adinkana hayane.
Congratulations, maca alsalaama.
Haye, maca salaama, bye.
Haye, asalaamu calaykum.